Meeshan waxaan iskugu imaanay shir ay leeyihiin reer Lagdheera, khaasatan magaalada Madoogaasha. Intan hadda aad arkaysiin waa dad magaalada Madoogaasha ka soo baxe. Dadkii kale way iska fog yihiin, abaar iyo wax baa jirtaa. Shirka naftiisa wax oo un aan shalay casarkii ama gaaban aan qalqaalin u ahaa. Marka waa dad lasoo qasba ma jiro, ayaga unbaa iska yimaadeen. Wixii faahfaahina waxaana iskale shirkan oo uu ku magacaaban yahay cidda la dhaho beesha reer Cali Dhagweyn. Marka wixii faahfaahina waxaan soo dhaweynayaa odayaasha ayaga noo sheegayin.
Waxaan iskugu imaanay oon ka hadli rabnaa khalad ka dhacay fadhi Gaaris ka dhace oo dad annaga aan ahayn magacii laakiin dad dhammaajaalay ka imaada district Dhaadhaab, dad ka imaada webiga gedigiisa kale yaa magaca annaga si xun u tumiyey, iyo dad Kismaayo ka imaaday. Annaga waxaan lalaa reer Cali, reer Cali xumaan isuma qabo, wax dhib oo dhex yaalla ma laho, walaal waaye, caano iyo biyo waay, wax dhib oo dhex yaalla ma leh. Midda kale, annaga waxaa una dhex yaalla oo cid dhexdeeda yaalla siyaasa. Siyaasa 30 sana ninba wax wato unbuu iska wadanay, haddana waa un nooci. Tan kale ee iisoo xogto, hadalla khalad eh oo tolka loogu gafe oo cowlaha loo gafaa meesha ka dhacday. Hadalka isaga ah waa duqayda reer Cali haddaanna yaa sabeen ka helahaynaa oo nimankii ay dhaheen gambarka reer Cali baa iskale. Waxaan leeyahay gambarka reer Cali ma laho, cowlahan baa iskale, Turcadii Jibraa'iil. Gambarka annaga waa lagu tartamaa, cowlahan baa ku tartamaa, hadba wiilka soo galo unbaa wiil cowlaan eh. Tan labaad, waxaan idiin sheegahaynaa oo haddana aan sheegaynaa gambarka nin baa kootiini geeye. Waxaan mahad u celinaynaa dowladdii horeen ku jirna, waxay dowlad mucaarad eh, dowladda hadda jirtaa soo gashay, xakamaddii soo celisay gambarkan, mahad baan u celinhaynaa iyo madaxda. Ninka siyaasa rabo oo cowlaan eh waxba yuusan Booka dad u doonin, Dhadhaab yuu dad u doonin, Bu'aale oo Soomaali dad yuu u doonin, garaasruudka Lagdheera ha imaado, inta kuuraa ka baryo.
Siyaasad haddaan ku jirno, ninba ninkuu rabo iska dooran karaa. Cowlyahan baale gambarka ma laha ree Cali, ree Cali keli ma laho. Kolka waxaa weeye, annaga waana la isticmaalay, si xun baa naloo isticmaalay, waana lagu iska dilahayaa, dowladdana waana la daamarinhayaa. Ragga Dhadhaab ka imaaday ama ka imaaday Hamey ama ka imaaday Ilaahaysa Taanorifa ka imaaday, xaggaa ka imaaday iyo kan Gaaris kuura kama laha Lagdheera. Dadkii ka imaaday Lagdheera, ninkay ka imaaday rag iyo bilcaanba waa kuwan, maamooyinka iyo raggiiba waa isu imaadeen. Ayagaana shaqo ku leh, ninkay dooran hayaan ayagaa shaqo ku leh, lama isticmaalaan nimankaas. Haddaba hadalkooda isagahaa been bay ku shireen, been bay ku shireen, waxaan suurtoobaynin oon soconaynin oo dad isku dir eh iyo ku tashadeen. Aniga Maxamuud Macalin baa la yidhahaa, Maxamuud Macalin Ibraahim baa la yidhahaa. Meesha hadda Gaaris intii la fadhiistay lagu tashaday, tala suurtoobaysa iyo tala soconaysa midna ma aha. Dad waaweyn oo mas'uuliin ana inay been sheegaan waa laga roonya. Hadalkaa been baa lagu sheegay. Hadalka waxaa run eh reer Madoogaasha Lagdheera division Hirkota hadalka ay ku tashadeen iyo macnaha ay ku tashadeen iyo nabadgelyadooda iyo si ay dowladdooda ku dhisaayaan. Annaga wax badan baan dowlad daba marnay oo Ilaahay sata meel kale dhisanay. Dowladdii annaga UDN UDL yaan annaga yaan ka taaganna, midaasaan kabaynaa.
Waxaan ka jawaabaynaa hadalkii daraa dhacay ee Gaaris ka dhace een maqalnay, yaanaan jawaab u celino yaan iskugu imaanay. Dadkan waa dadkii Lagdheera subcounty dadka lahaa, waa dadkan meesha taagan. Arrintii daraad meesha ka dhacday tuu xun oo weligeedna haysatay yay ahayd. Waxaa laga imaaday Dhadhaab, waxaa laga imaaday Bu'aale, waxaa laga imaaday Bangal. Bangal iyo Bu'aale kura ogama dhaco meeshan MP-ga meeshan laga doorto. Dadkan Arrimaha aad noo dhibeen ee meesha maanta aan iskaga imaanay waxaa ka mid ah arrin daraad laga hadlayay. Hadalku haddaan ka soo qaato, waxaa la yidhi nimanka gaban hayaan ee meesha ku jiraan, Shukuraan iyo Maxamed Hiri, maxaa ay u gaban hayaan oo ay duurka ugu jiraan? Ma imaadaan shirki? Dadka u yeerahayaan waa dadkii Dhadhaab iyo Libooyo ka soo doorta dadki. Annaga arrintaa falceliskeedaan u imaanay. Arrintaa waxaan rabnaa oo dadka walaalahan ee reer Cali Dhegweyn oo baaq waxaan u diraynaa in ay bannaanka ay naga maraan, fidmada ay naga daayaan. Dawga dadka haamay ka imaaday yoha dhibkii keetiga aan isla haysanay ogaadeen wixii aan ku wahaynay ee gabdhaha gabadh annaga intaintaan ku tashanay arrintii aan gabdhaha annaga aan kala maamulanay, sababtii eeg dambe u hergeli waysay, dhib meeshaa noogu imaada u badnaa sida annaga aan maanta ka falcelinayno.
Annaga Lagdheera baana qaas ahaan Mudogaashan. Maanta waxaan soo marnay oon soo marnay doorasho dheer, wejiyo fara badan bay lahayd, muddo badanna doorashaan soo marayn. Laakiin doorashada hadda maanta dhacday wejigeeda aad buu u hallawsanaa. Doorasho fiican oo wanaagsan ma ahayn. Inayna wanaagsaneen waxaad ku garanaysaa doorashooyinka hore markay socdeen oy dhaceen aa lagu kala tegey. Ninbaa waktigan shaqaa la bilaabay, wax walbaa la sameeyey, ilaa maantay jiitamaysaa. Sababtay u jiitamaysa unbaa meesha taallaa, wax kaloo yaalla ma jiro. Horta nin walba u qabsataa ayada, kuwii horeba lasuma qabsanayn, tan wax lasugu qabsadan baa meesha yaalla. Taa waa midda. Midda kale, waxaan rabnaa inaan kabno shirki daraa lagu qabtay meesha la yidhaahdo ee lagu qabtay Landmark lagu qabtay. Ahay shirkii meeshaa lagu qabtay, dowladda markay wax aragto xun ama shir ay aragto waxay dhahdaa shaygaa waa xaaraan. Annaga waxaan aragnaa wixii annaga naloogu gafa xaaraan waay, wixiiba annaga naloogu gafa Lagdheera ahaan xaaraan baan u aragnaa. Ee dhulkan abaar culus baa ka dhacday, abaar aad u culus yaa ka dhacday. Gaal iyo muslim baa gurmanaya oo dadkan biyo iyo baad labada ugu gurmanaya. 1 milyan oo shilin yaa lagu bixiyaa la yidhi meesha la yidhaahdo yaa Landmark lagu bixiyo 1 milyan oo shilin. Intee qof oo sakaraad ah oo baaba'san oon dabka shidanaynin ayaa ku nool Lagdheeraa saaka oo joogta ah, masaakiin ah? Markii meeshaa lagu bixinayo 1 million, wax ay maanta ku baxdana aanan garanayn, beenbeenna lagu sameeyey, wax ku heshiiyana aan lahayn, reer Lagdheeraan been laga sheegay, masaakiintooda way baanta soo walaalahood ma ahayn. Taa waxaan leenahay arrintaa naaxil waayo. Naaxil maxaa la yidhahda? Wixii intii looxa lagu qoro aanan ansaxmin ahaynna, wixii la qori jiray aan ahayn waa naaxil. Waa mid. Maxkamadda hadday wax soo celisay, kolloo waxay aragtay soo celisay, way mahadsanta. Waxay aragtay yay soo celisay, ma ooye wax beena ma soo axsanta saana, way mahadsan tahay. Waa mid. Midda kale waxaan leenahay dadweynaha reer Lagdheeraa waxay u istaagaan oo kuura ah nooc kastaba ha noqday, kursigan ma laha reer Cali, kursigan Cawlihan baa iska leh, Abakor baa iska leh. Saddex lafood, saddex lafood oo Abakoraa iska leh, Cali baa leh, reer Qaasim baa leh, Afwaax baa leh, saddexdaa baa leh. Afgaab hataa waa ku jiraan, way ku jiraan, Cawlihan baa leh, Jibraa'iil baa madho ayaa iska leh. Yaa lagu koobin afka shalay wuxuu u badnaa kursiga reer Cali. Laa, inta ka hor bay mar yeertay, inta ka hor bay mar yeertay. Arrintaas way xumeed. Haddaba waa lagu sheegay reer Cali, waa lagu cayaa. Reer Cali waxay dhahaan kursiga reer Cali, Cawlihan hadda wuu nagu cayaa kursiga asaga, kelmadda ayada soo ma garan. Taa waxaan leenahay Cawlihan raalli ha ka ahdo. Haddaan ba leeyahay 110, 114-ta raalli ha kaga ahdo kursiga Cawlihan baale. Wiilkii soo galo wiilna kama qiimo badneen. Cabdullaahi Sheekh Dheer baa soo gala, qiima buu lahaa, mabceeb buu keenay. Distriga maanta lagu degan yahay ee madaxtinimada Madoogaashuu keenay. Ragga Cawdaaquu kula dagaalama walaalaheen, ceeb miyuu lahaa? Kelmaddan reer Cali la leeyahay waxaan leenahay magac xun bay noo keentay, hala joojiye arrinta ayada. Faarax Dawaara buu ahaa, dhib nooma keenin. Wuxuu keenay 12 kanayto maanta ee Awlihan uu ku faanayo ee Cawdaaq ugu faanayo ee MCS ayuu keenay. Ma xuma, ma xumeen. Hala joojiyaan leenahay arrinta reer Cali la leeyahay, hala joojiyo. Annaga waxaan leenahay hala joojiyo. Waxaan soo dhoweynaya ani oon aad u soo dhoweynaya wax alla wixii samo wado oo wanaagsan oo doonaya inuu samo keeno, raalli baan ka nahay. Abaar baan ku jirnaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga bixiyo. Nin aan maanta mudayno oon ku mudayno cirbad aan ku mudayno oon leenahay hebel hebel aan leenahay ma jiro.
Laakiin waxaan leenahay ha laga shaqeeyo. Ninkii doonayo inuu ka shaqeeyo laba qof oo walaale dhexdooda inuu dhigo wax wanaagsan, dariiqa ay lahayd ha u maro, dariiqa loocsan yuusa u marin, dariiqa loocsan yuusa u marin. Wixii meeshaa ka jira, waxaan la hadlayaa nimanka sagaalayaasha ah ee Cawliyahan baan la hadlayaa. Reer Afwaax, annaga reer Cali baa dirnay, been ma sheegayo. Weligay weligay kelmad aan ira dib ogama noqonin. Ree annagaa dirnay, miidiyaan ku jirnaa, ma miidiyaa been sheegi? Codka annaga miidiyuu ku jira, soo ma garan? Ka fiiriya miidiyaha, annagaa dhahna taga maxkamadda, taga soo ceshada baasha garbaa idinna. Raggii asaga ahaa ee sidaa yidhi yaa shalayna bannaankaa ka heesaay oo been sheega haddani. Soo islaam ma aha? Soo tawxiid ma jiro? Aaw tawxiidka? Aaw ballantii Ilaahay u lahaa? Qiyaamo waa lagu weydin doonaa.
Meeshan ninkii kursiga Lagdheeraa soo galo waxaa laga diraa geedkan tuweerka Midogaasha, halkaana laga diraa. Mawegi Gaaras fadhi lagu qabtay, kuuraha Lagdheeraa kama dhaco, Gaaras intuu ka dhacaa. Tarabsaa wax noogu imaado mogi, meeshan baa laga diraa ninkii kursigaa ku fadhiisto. Marka waxaan leenahay, sida duqeyda iga horreeyeen ba ay sheegeen, meesha Cawlahana waa lagu gafay oo kursiga waxaa la sheegay inuu Ree Cali leeyahay. Ree Cali malo kursigan, Cawlahan Tuurcadde iyo Jibraa'iil baa iska leh. Horta Cawlahana taa waan ka raalli gelinayaa, waxaan rabaa inay raalli ka ahaadaan insha Allah. Inta waxaan waqtiga uu nagu gaaban yahay, aad aad buu nagu gaaban yahay. Ninka Cawlahan ee la haasta ee laleeyahay isagaa Ree Cali usoo istaagay oo Ree Cali meesha ka soo celiyey, meesha Ree Cali waa u diray, ragga u dirana rag ka mid ah hadduu meeshan ka hadlay. Inta kale ee xagga intay tagtay le arrintaa iyada haddana intay qodaxdii halkaa ay ku fogeeyeen haddana soo celiya, haddana ninka asaga haddana aan daminalane. Taas iyada waxaan dhihi karnaa waa gabaygii uu yiri Qamaan Burxan: baadi nin kula dooni waa jira daalna kaa badiyo aan doonaynin inaad heshana daa'in abidka dadkana mooda duul wada dhasho waxba u dahsooneen daba ma laha aakhira haddii loo kitaabdee.
Waxaan rabaa Cowliyahan haddii aan nahay dowladda wax badan baan daba marnay. Waad garanaysiin xilligu Kibaki soo galay dowladda waan daba marnay, Uhuru markuu soo galay waan daba marnay, mar walba waan dhunnaa. War haddii aan dhunno dhunno doqontii maxaa naga dhigay? Doqontii tiri maxaa laga soo heli? Berri baan dhumi. Dowladda maanta jirta inaan la qabsanno, la xisaabtanno, wax la qabsanno, haan isku dayna. Bal horta nimayo, bal midda ayada ha la ogaado. Waad ogtihiin ciddan hadda tolomugaha walaalaheenne way naga maskax badan yihiin baan u malayni, way sahansadaan. Hataa markaad sahan xunta eh, nin walaalkaa oo sahmin badan kaa sahan fiican baa lagu daba daydaa, meejuu dega la degaa. War dadkaan raacna waan ka harna ogaadeenkii. Waxaan leenahay dowladda ayada eh kursigan maanta Lagdheera ee la isku haasta aan u malaynay 1969 inay doorashada u horreysay oo ay dhacday waddanka, yacni guud ahaan waqtigii taariikhda lasoo bilaabay adeerkan Cusmaan Weli, Allah u naxariistee, iyo saacaddan dood kama dhicin. Wixii maanta dooda geliyey baa jira. Runta markaan ka hadalno, hadduu wax qalad galana qaladka in la saxaa fiican, qaladka dadkii sixi lahaana waa annage. Kursigan asaga hadda petitionka lagu hayo ee laga hadlaayo, loo buuqaayo ee Bu'aale iyo Tana River dad loogu doonayo, Soomaalida waxay dhahdaa caata ninkii lahaa baa kacsada, ay dadkii kicin lahaa ee u tashan lahaa waa annage. Annagana waa naloo gafay, waa nagala booday. Markaasna dad aan tale iyo aqli iyo xandha midna ku lahayn yaa loo aado oo loo doonay. Midda ayadana waxaan baaq u diraynaa in laga soo laabto oo duqayda adeeraheen ahaa. Nin baa waxaa la yidhi aabbihii oo waayeel eh yaa qalad sameeyey, sabeen buu qaadee. Markaas wuxuu yidhi duqay ku xiro yidhi, nimayow, ardaal wax sameeyey baan sabeen ka xiri hayaa buu yidhaa la yidhi. Horta nin walba waxaa lay horta ogaada akhyaar ma ahe, hataa duq kasta hadduu ardaal buu noqoni. Erayadii meeja laga dhawaaqay Cowlihan loo gefe ee maqlaynay lalahaa hadduu Cowlihan soo galo jallaanqo baa la qaadani. War kursigan Laga Dheeraa lagu degan yaa keena? Soo wiil Cowlihan ma keenin? Ya maalintii Guest House lagu dagaalaya, Allah u naxariista, Nairobi baan oga soo safray, dadkii fadhiga joogay baan ku jira. Cabdullahi Sheekh Daahir baa joogay, Allah u naxariista, asagoo ninkii doodayay. Mheshimiwa Shiidiyaa joogay, Faarax Macalin baa joogay, Aadan Sugo baa joogay, Xuseen Mandhe, dadku duqayda wada joogeen kuddi waa kuwan. Maalintu Cabdullahi Sheekh Daahir yareyd, Allah u naxariistay, haddii kursiga Lagdheera aan geen waayo maradayda hoosteeda nin kuma jira, taariikh bay leed. Raganimada ayadna uu ka soo baxay. Soo wiil Cowlihan maan wiil Cowlihan wixii uu gale ma la ganaaxi? Berrina rag kaloo la mid baa imaani. Waxaa waayey nin walba mataankiisaa jooga, soo lama dhihi jirin? Maqana mataankiisaa jooga, soo lama dhihi jirin? Mataankiisii wuu imaan berri ka maalin, ama ku Faarax Macalin oo kale imaani, ama waxaa imaani ku Cabdullahi Sheekh Daahir oo kale oo wiil Cowlihan wuu turin oo fara badan oo maarata ay wanaag badan qaban doono, insha Allah waan rajaynaynaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, waxaan qoyskan la magac dhabayo ee lagu been abuuranayo.
Maaragtay madaxa nagala riiqay, cowliyahana nagula diray in nagala day. Cowliyahan yaa nagula dirin. Cowliyahan waa walaalahen. Cowliyahan ul iyo diirkeedana wax nagu kala maqan ma jiro. Walaalahen waayay, wayna soo dhisi jireen mar walba kuuraan u doonana intayna na dhisaan baana ka badan. Waan ogsoonni wiilkooda oo taagan bay annagana dhisi jireen, wada garanayna soo ma ha. Ninkan hadda maanta kursiga petitionka ku hayo Zaytuun, shalay markuu taagnaa soo may soo dhisin Ceento, soo may soo dhisin Reef wax tii ka horreysay, soo meeshima Shiidhiya may soo dhisin. Marka cowlihan yaa nagula dirin duqeyda aan leena walaalaheen nagu dirayn, walaalaheen ha nagu dirin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Kursiga waa kursi Cowlihan. Cowliyahanne annaga waan ka dhalanay oo meel loogama baxsanin. In lagu diyana diyaar uma nihin lagu diro. Si aad u ogtihiinbo, waktigii 2002-dii Cabdullahi Sheekh Daahir uu soo gelahay, nin reer Cali baa taagnaa. Inuusan Cowliyahan kale ahayn baa idiin sheegi, oo waxaan wax dad wato oo ku meel marahay uu yahay. Nin Cowliyahan, nin reer Cali baa meesha ka taagnaa iyo nin reer Af waxaa isla istaagan Cabdullahi Sheekh Daahir. Rag reer Cali intay soo kaceen bay Cabdullahi Sheekh Daahir qaateen, way soo dhiseen, rag allay ku ahayeen, laguma bushinin. Wiil Cowliyahan buu ahaa, xaq bay ku wayna ka faa'iideen. Ninka fiicanna Lag Dheeraa ma soo marin. Kursigan maanta aan ku faanayna een ku noolaana een maanta haddaan ku xisaabtamaynana ninka keenay baa horan baa loo sheegay. Maxaa maanta raggii asaga ahaa ka bixi Cowliyahan ka bixiy oo kursiga goormuu reer Cali gacanta usoo galay oo ka wareegay? Bal middaa horta waa middaa. Ninkii meelo dheer ka imaaday oo damcay inuu Lag Dheeraa kusoo duulo, wax ka hadlayan waxba kama hadlayn karo. Goobna ninkii joogaa ka dagaala oo ka dariraa. Lag Dheeraa ninkii jooga oo kuuro kale oo deegaan u eebaa u tashan meeshay maarata ku habboonna marin. Ninkii Ilaahay u qoro Cowliyahanna uu maaragtay uu kuuraha siiyo unbaana soo geli. Ma ogiya nin meelaha qurbaha ka imaaday hadal uu ku hadlay kuma soo gelahay oo kuuraba aan u hayn oo meel cidla af kali ka hadlahay. Marka middaana waa middaa. Midda labaad, waxaa la yidhi dareerinka guxu waaye, gu'i waaye, duxu buu ogi. 60 sanoon soo dhaafnin weligay by election Lag Dheera kama dhicin. Maanta maxaa isweydiis leh? Bal muxuu u dhacay ma lis yiri? Wuu dhacay la dhahaya, muxuu u dhacay ma lis yiri? Wixii u dhacay baa meesha ku jiraa. Kursigan wixii inta looga daba tegay uu u dhacay, dhac ninna ma qaato. Ninna haddaan rabe laga waayo kuma imaa ninku nin ma qaadan karo. Marka wixii uu u dhacay ee looga daba tegay unbaa jiraa. Haddii uu soo noqday wiilkii Cowlihan ee Cowlihan uu sagaalkiisa dab u garto, inta meeshan degan deegaan u garto, ninkaa unbaa qaadan, Ilaahayna uu garto sii. Dowladdana way ku mahadsan tahay, way ku mahadsan tahay dowladda UDA, sababta ah Kenya maanta UDA baa ka talisaa. Annaga waxaan nahay dad raacyada oo calan ku hoos nool. Calanka marka jiree dowladda jirta inaan la jaan qaadno la socono baana dan noogu jirtaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaani ila quman wixii dan ku jirto, wixii ilmaha u roon baa umusha u roone ee annaga danteena ku jirta aan ku tilaabo qaadno. Waxaa cidna uma maqna, ceel uma qodnaa la yidhi. Haddii intan haddayna ayada tashanin oo danaysanin oo wixii wanaagsan aysan ayada isfarin, nin uu meel ogma ninkii banaanka ha yimaado waa ninka meesha aan haddaan dan ahayn kugu hogaaminahay ee magacaad xasuuqahay reer Cali baa meesha leeda ku haya, Cawliyahan kugu dirahay. Cawliyahan sagaal dab waa reer Cali, sagaalkaasuu mid ka yihi, sideedii kale haddaan rabiyaa laleeyahay waxba male meesha kuma le. Soo kharsa soo dhib lagu geystay maaha. Marka kursiga waa kursi Cawliyahan. Ee Cawliyahan khaladkaa loo galay ha ka raalli ahaado, annaga ka raalli, annaga wax garaday dhibka annaguna taabtay, ha ka raalli ahaado. Wiilka Cawliyahanne kursiga wuu u dhexeeyaa.
Doowga siyaasadda jirtay ee hadda aan soo dhaafnay, maxkamadan maanta hadda nafsi baa keenay. Aayad Qur'aana waxay dhehaysaa: hal jazaa alixsaani ila alixsaani. Shanti sana colaad baana saarneed. Colaadaana waxay ahayd colaad nin lagu jaafiyeynayo, siyaasad ay keentay bay ahayd. Dadka ayaga ahaa ee colaaddii dhalinayeen, abuuraayeen, maanta ayagana maxkamad baa dusha Alla ka saaro. Aayadda Qur-aanka siday sheegtay ay noqotay. Intaa kadib waxaan leeyahay dowga waxaa jirtay siyaasaddii badneed ee dowga isgarab socotay. Gabar waxaa laba gabdhood oo annaga aan dhalnay oo waxaa jireen soo istaageen. Gabdhihii hadday soo istaageen, gabdhihii annagoo Yuusuf Cali eh, Geedi Yuusuf bay ka soo bilaabatay, Dalal Geedi waxay ka soo bilaabatay, cidda la yidhaahdo Shirwac Geedi, Geedi Yuusuf bay martay. Aniga Duqan Nuux iyo Maxamed Yuusuf, rag badan baa joogay. Baha Yuusuf iyo Guule iyo Guuleed Yuusuf baan u yeeranay. Gaaris baan fadhiisanay. Gabdhihii waan kala reebanay. Waxay tiri gabadha Cabdi Hilowle ha la ii geeyo. Waan wadnay, Cabdi Hilowlaa loo geeyey 20,000 oo sabeen eh iyo saacad 20,000 laga soo bixiya jaabka loo geeyey. Duhurkan Ceeldheeru ku khudbay. Waa ninkii sagaalaha ahaa. Horta dadka kala fogeeyeen waa dadka. Midda kale.
Dilaay haddaad maqasho wax laiskama dilay, maxaan ku dilay baa la dhahaa. Annaga dhisaay intiina la dhaho, horta intaan soo ordno wax ma dhisayno. Dhisaay ba hadda ka yarta Gaaris, ma ogta? Dhisaay intii la dhaho wax iskama dhisayno. Maxaan ku dhisaay inaan dhaha meesha ku jirtaa? Maxaan ku dhisaay inaan dhaho yaa meesha ku jirtaa? Haa, haddii macnaha haddii haga dhumin marka dhisaay haddii la dhaho iskama dhisayno. Waxaa jirtaa dadkan hadda ama dibadda ka imaanaya ama Bu'aale ka imaanaya ama Kismaayo ka imaanaya ama Muqdisho ka imaanaya, waa walaalahan. Dhalashada mid bay noo tahay, laakiin dowladda way noo kala tahay. Hadday noo imaadaan waxaa fiican annaga inay waxna warsadaanoo dadka ay isboorto siduu ku dhaqan yahay ay kala ogaadaan, ayagoona ogaanin haddii dhisaay inbaa la yidhi annagii bayba nagu bilaaween, suuragal maaha. Intaa kadib waxaan leeyahay dadkan hadda maanta isku imaada waa dadki dowga abaar baa lala cararay, dad yar oo hadda magaaladan Madoogaas ka soo baxa waaye. Inta tuule ee Madoogaasha laga xukumo iyo Lagdheera oo idil maanta waxaan wada qabnaa kursigan maanta Lagdheera ee soo noqday maxkamadda soo celisay, mahad baan u celinaynaa. Waxaa dhacday dharaar hore kursigan markii ninkii uu soo galay, dad baa damceen inay kacaan oo kursiga hadduu soo gala deegan dowladda middan ay noqotay in loo hambalyaala damco Gaars baa la tegey. Dadkii loo tegey waxay dhaheen annaga tiim baana waa loo tegi waaye. Tiim waxaa la yidhi sagaalaha ma tiim baa? Haa, waa tiim baa la yidhi. Intaa markay dhacday haddana waxaa jirtaa yar walaalkay nin Iimaan Yuusuf la yidhaha, wiil uu dhalay oo jiran baa jira oo shaqo ku jira oo lacag ka qaadanaya xaas lahaa. Ninkii baa shaqadii laga soo tiray. Duq Iimaanha wuu kaco, meelaha uu ku calacalay, wuu kacay, wuxuu sii qaaday ree Carab duurka iyo ciddi buu ku qaabaaday, wuu sii qaaday. Cabdiqaadir baa raacay iridda. Markaan joogno ani meesha iyo wiilka inta nagu reebo, qoftii wax la weydiin rabo u galo, yiri naa gaala wiilka yaa injaad u aheed. Qofkii markuu wuxuu rabay, wuxuu isaga rabay uu yidhi, yuu soo gali yiri waan galnuu yidhi. Haddaan galno qofta oon la hadle oon u sheegano una warramo wiilka xaaladiisa iyo noloshiisa iyo ciddii waxeeda aan nooga warramo, warqad bay soo bixiso yaa wakiilka ay tiri yidhi. Aniga imbigayga wakiilka aan iru yidhi, ani wakiilka ma ihi, warqad celi buu yidhi. Naagta warqad sidii bay ku celisuu yidhi. Wiilka shaqada meesha baa looga tiri. Marka looma baahnayn ninkii madax oo soo galo wiilkan wuu yar xanuunsanaa. Faarax Dawaara baa loo qayliyey, wiilka deegan xaqiisi baan usoo qaaday buu yidhi, xaqi buu wiilka hadda sugayaa. Marka looma baahnayn nin hadduu imbii noqdo hiqdi iyo xumaan iyo waxaa intii la tufo dadka kii soo dhisayna inuu xambaaro, kii aan soo dhisayna gacanta u jiidaa la rabay, ma dhicin. Marka hadda annaga 10-kii beri baan wax ku ogaanay. Waxaan leenahay haddii siyaasad ay soo noqotay waxaan dhisaynaa Cabdiqani Saytuun, waana u qaawana.
Waxaan mahad u celinayaa maxkamadda cadaaladda ee maanta kursiga gacantaanada ku soo celisay, yaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo sheegayaa annaga ma nihin mucaarad, madaxweynaha annaga waa Ruto, xisbiga annagana waa UDA. Mucaarad kuma jirno, mana raaci doono, mana raacayno. Wax allaala wixii ani aan ku hadli lahaane walaalahay baa ii bogen.
Lagdheera MP baa soo geli jiray kursiga, nin buu ka qaadi jiray. Ninka markuu kursiga qaado, ninkii soo galo, ninka walaalkiisa ka horreeyey kama dabagalo, ma raaco, shaqadiisa hor ka qabsadaa. Hadda waxaa nagu bilaabatay sanadkan ninkii MP-ga ahaa ee soo galay 6dii bilood ee aan soo dhaafnay, ninkii walaalkiisa ee kursiga uga horreeyey yuu shaqo ka dhigtoo ka dabagalay. Taas ayada ma cadaaladda? Taas ma ogolin sooma? Waxaa kaloo inii sheegaynaa shaqaalaha CDF-ta ama ha tiro ama yuusa tirin, shaqaalihii walbaan ee Ilaahay noo soo qaxray ee maanta ama wixii group laga helay ama contract laga helay, waxaa Lagdheeraa maanta horumar ay qabatay waa ogtiin sooma? Ninkii walbaan buu shaqo ka dhigtay, waa ogtiin sooma? Shaqaalihii uu tiray, projecti meel la geliyey oo laga bixi. Aniga kula hadlaayo meeshan la yidhaha Janju projecti baan lahaa aniga, ilaa lacag 600,000 igaga baxday. Markuu imaaday wuu iga qaaday. Ma cadaalad baa taas? Waxaa la rabaa markaad soo gasho dadka adaa MP u ah inaad iskugu yeerto. Waad ogeedeen ninkii asaga ka horreeyey markuu soo galay 4 bilood ka dambe waddanku uu mahad celiyey, soo mayn? Banaaney baa laga soo bilaabay, Madoogaashe, macallimiin, shanta abaq kulli. Wuxuu yidhi dadka anaa MP uu niga mahad celiyey. Ninkan markuu dadkiisa iskugu yeeri lahaa ee maacii samayn lahaa, dagaal buu galay. Shaqaalo la tiro, projecti la dhaho Madoogaas ha laga qaado, Banaaney ha la geeyo. Waxaas ayada waxaan ogolaan karnaa? Annaga nina uma jeedno, nina ma dulmeyno. Waxaan sheegaynaa Wixii dhacay umbaan ka hadlaynaa. Marka waxaa soo celiyey maxkamaddan khaladka iyo dulmiga socday ayuu Ilaahay la dagaalamo soo celiyey. Waa garanaysaan sooma? Marka waxaan leenahay MP-gaas hadda waaba la haystaa, arrimahan walbaan bannaanka ha ka mara. Walbaan sii dhaaf ma aha, keeraa ma aha, waa wax Ilaahay noo soo diray. Waa Lagdheera, Dhadhaab iyo Faafi. Faarax Dawaaraa marna kama hadlo, shaqaalo ma faragashado, project ma faragashado. Waa MP laga soo diray Dhadhaab sooma? Ninkan ka soo galay Faafi, Hangool sidoo kale waay. Asagoo walbaan ku mashquuli ma arkaysid, asagoo shaqaale ka hadli ma arkaysid, asagoo project ka hadli ma arkaysid. Ninkan 24 sac maxaa walbaan daba dhigay? Niman yahow, haddaan reer Lagdheera arrintaa ma ogolnahay? Oo inaad gacanta taagtaan baan rabnaa. Arrintaa ma ogolin, ma ogolaanayno. Walbaan in nalaga celiyo ma ogolaanayno. Waan ku noolaalay, biyaan ka helnay, iskuullaha noola dhisay, dadkii masaakiintaan ku noolaaday, ninkaan wax isbitaallada noo dhistay. Waxaan rabnaa walbaan bannaanka in laga maro. Marka waxaan rabnaa midda kale, wiilashan caawiyahada shaqaalaha waa lix qof miya? Wiilasha shaqaalaha walbaan ee qoratay yuu leeyahay meeshaa laga bixiyo, kuwa ani aan leeyahan geysan oo kuwan yeeyin soo cawliyahan maaha. Midda kale, hadduu wax fiiri, waxaa kaloo ku hadduu wax qabanayo hadda anaga ani CDF aan ka shaqeynaya xafiiska, aniga xafiiska CDF yaan ka shaqeynaya, waan garan. Waxaa jirtaa lacagta 2 milyan oo loogu talagalay emergency dadka in lagu waraabiyo. Meel hadda waraabin laga samey jirtaa? Waa ogtihiin shanta sano biyaha waraabinaya sooma? Aw biyo waraabinta lacagta loogu talagalaa waan ogna, waa lala baxay, waa la cunay, maxkamaddii waxbaa lagu dabaraya. Maxaa walbaana waxaa la rabaa jeebka in la gashado, maxkamad lagu aado, dadkii sanadkii hore ku jiray lagu gumaado. Waxaas annaga ma ogolaanayna? Ma ogolaanayna. Waxaan rabaa ani hadalkeyga intaasaan kusoo koobi. Waxaan rabaa idiin sheegi kale arrintii waxaan xoojinahayaa odayaashii ay Cawliyahan sabeen ku xidheen. Legdheeraa Cawliyahan baaska leh, haddana Bokor baaska leh, waan wada ognahay, nin walba way u bannaanta. Fiiri, waxaan tusaale ka soo qaadanay Cawdaq, ninka Faafi ka taliyo ciddooda ma degano, waa reer Guuleed, waxay degaan Gaaris, Balambala. Ha Balambala hadda ka MP Gaaris ay degan yihiin. Muwaafaqaad lagu soo qaaday, maanta Balambala MP bukay. Annaga maxaa naga duway Cawliyahan? Maxaa inuu inta ka tartamo kiisaga maxaa u diidi? Ree Afwaax iska dhaaf, walaalahana waaybo, dad kale waa mahayna, waa Bokor waaybo, way nala dhasheen, inta way ka soo geli jireen, waan ka soo geli jirnay. Maxaa loo leeyahay kursiga ree Cali baa iska leh? Arrintaa ayada ma ogolaanayn. Arrintaa ayada ma ogolaanaysaan? Ma ogolaanayn. Waxaan rabaa maxkamadda inaad gacmaha taagtaan oo u mahad celisaan madaxweynaha Ruto. Maxaa leedihin Ruto? Maxaa leedihin Ruto? Madaxweynaha annaga waay. Maxkamaddana waa u mahad celinaa, way ku mahadsan tahay baashay noo soo celisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afwaax wax Lagdheeraa u dhaamo oo ree Afwaax ka roon oon annaga aragno Cowlaan haddaana ma jiro. Maxaa yeele wax muuqdo oo la garan oo taariikhoo weligeed aan baaba'aynin, wax waddanka ka dhigay oo maanta lagu xasuusanayo wiilka dambe dhalan doonana Afwaax baa jira. Biyo dhulka laga soo saaro oo mashiin laga cabbo, lagu oombaxo iyo baldoos sanad iyo sanad biyo ku jiraan, nin ree Afwaaxaa qore. U duceeya asagana in aakhira janna la geliyo. Yuusuf Xaaji buu ahaa. Magaaladan aan ku naaloonayna subdistrict sidii uu ku keenay intan way joogtay, waad ogeedin. Hadalkii Xuseen Mandhale oo ka soo baxay intaasoo sabeen uu ka xidhe ee islaantii shubka la geeyey ee indhaha iga soo ridintay Cabdulaahi mataasa u wadeen. Markuu Xuseen Mandhaleyo Cabdullahi Sheekh Daar waa kii feerta bilaabay oo tab loo qabta la waayey. Shaahid ma ka ehedan inigoo dhanba ma wada ogtihiin. Midda kale waxaan inii sheegi, annagu reer Lagdheera baan nahay, Cawlahan baan nahay, sagaalka dab baan ka kooban nahay. Nin alla ninkii noo soo galo Cowlahan ee afka annaga waxaa waaye Ilaahu ku khayr qabo oo annaga waxna taarto, Ilaahu nooga dhig waay. Waxaan inii sheegi hadde meel la yidhaahdo maxay ahayd meeshan ahayd magaceeda? Haamey, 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 Haamey. Walaalayaalkay Haamey baan la hadli rabaa oon waxaan u sheegi rabaa. Ree Haamey, Cawlahanka Haamey degan
Qabiil aan ku jirin Cawlahan sagaalka dambe meesha ay ku kulan yihiinna ruux ka maqnayn waxaa waayey Dhadhaab Subcounty waay. Idinke ummadda Cawlahanka ee la dhaqan tihiin ee la siyaasada aad tihiin walaalihiin ee kuwaa la heshiiya, kuwaa dantiina ku qabsada, meelaydan shaqo ku laheen, waxbana iina ka aheen, cagaha la soo gelina walaalayaal haddii aan wada dhalanay, ammaanna siiya. Tan kale waxaan haddana ku soo akhiri oon inii sheegaya, madax baa jirtaa waddanka oo annaga oo waddankan Lagdheeraa joogna madax noo eh. Madaxda waddankan Lagdheeraa joogto Lagdheeraa ha u gafin, yaan loo gafin Lagdheeraa, islaanka yaan lagu dirin, Cowlahana yaan lagu dirin, meel cidla yaan lasoo joojinin. Waxaad meesha shalay daraad ku hayseen waa wax aad Lagdheeraa gooni inaad u takoortaan aad rabtaan. Annaga waan diidne, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Walaalayaalow, haddii aad sagaalo tahay, sagaalo qoys baad tahay, qabiil baad sagaalo u tahay, Afgaab baad u tahay, Cali baad u tahay, Heblow baad u tahay. Geedkaa inaad fadhido, naagta lasoo furo iyo ninka madaxa la jebiye iyo labada qoose isgafeen inaad heshiishay shaqadaada taadi ma aha. Waxaadan adi hool ku lahayn inaad lugaha la soo gasho. Waad isku kaanlayseen, warmaa isku kaan dhiibteen. Weliba qoyskan reer Geedi Yuusuf la yidhaahdo dhib weyn baad taarateen, dhib weyn baad taarateen. Gabdhahoodii baad isku dirteen, duqaydoodii baad isku dirteen. Yuusuf Cali Geediba haddaan dhaho, Yuusufkii dhahay ma ogta? Hebelow, hebelow, hebelow haddaan dhaho, muxuu yidhi? Hebelow muxuu ahayd midii? Beylow haddaan dhaho, Ibraahim Cali oo kaama tegin. Haa, marka dhibkii asaga ahaa ee safartan hadda doorashaan socota aadna soo mariseen, ku kale inaad noogu dartaan diyaar uma nihin, mana qaadanayna, waan ka soo horjeednaa. Waxii meeshaa lagu hayay waa waxaan waxba ka jirin, waa waxaan waxba ka jirin. Cawlahan adigana waxaan kaa waanin reer Cali baadidiisa dadka xumaanta wado markuu u imaado, walaalow ha ku raacin, adaa la dhalatay, gacanta ka war joog, meeshan dhaqan kuguma jira, ka joogdhe, ha ugu soo cabaynin. Innagana waad noogu soo cabayseen, waad noogu soo cabayseen, namiidan qabanin, jooga ma iidan dhihin. Sagaalayaalka duqayda ahaa ee shalay hadlaayeen een ka fiirinaya mobileka, hadallahooda ima farax gelinin. Maxaa nin baa ku hadloo yidhi qoos Cowlahan buu yidhi, Cowlahan ma aha, qoos Cowlahan u dhashe yuu yidhi, Cowlahanba maaha ninka. Way duubanta, ma diidi karo, ma inkiri karo. Waa sagaale ku-xigeen oo sagaala waay, adi hirmen waay. Marka walaalayaalow, idinkana dhibkan jiro eed sii hufjinaysiin daaya, damiya. Waa layna doortay, nabad baa la inii doortay, wanaag baa la inii doortay, ilaa inaad xumaan ku beddeshaan ma ogolin, mana inagu raacayno. Annagu haddaan reer Lagdheeraa nahay, ma hebel Saytuun isha magaciisa Cabdiqani Saytuun Cagey diyaar baan u nahay inaan dooranno. Saytuun inaan dooranno diyaar baan u nahay. Soo ma wada qabno? Soo ma wada qabno? Soo ma wada qabno? Maxaa yeelay dhumid kama annoo meel lagu dhumi oo arkayna kuma socon karo. Ninkan waalan ee Kenya jejebin hayo ee lagu dhumay ee maanta ummaddii mwananchi ahayd baabi'inahayo, ninkii inuu nagu daba xiro rabo, naftayna waan u soo jeednaa, ma ogolin, ma ogolne, ma ogolne.
Ana hadda ka hore 25 sana nin daba socday. Run markii la sheega, haddii dad baa wuxuu ka cabsadaa ruux hadduu soo galo ama wax kuu diidaa. Ani taa kama cabsaday. Risaaqadda Ilaahay baa hayaa, wejina waxaan ka dadini ma laha. Muwaafaqad inay la noqdo oo hal muwaafaqad la noqdo way fiican tahay. Ani Cabdiqani Saytuun baan watay, nin kastana ninkuu wato waa un lagu kordili. Ani Cabdiqani Saytuun baan watay. Horta maxkamaddii la soo celiyay guul. Marka ninaongea kwamba wata waa kuongea Kiswahili, Kiswahili aan wax yar ku hadli rabaa. Ani waxaan ku hadlahayaa horta Cabdiqani waxaa lagu nacay waxay ahayd oo laisgaarsiinayo waa macaarad. Hadda maanta macaarad ma ahee, maxaa la leeyahay? Maxaafid waaye. Dowlad buu hele, State House hataa wuu ku geyn karaa, awood buu leeyahay. Hadday maxkamad soo noqoto, hadday doorashada soo noqoto, ya kwamba mi nataka nichague Cabdiqani Saytuun na nataka mandugu zangu ambao wako hapa wote ina Cabdiqani Saytuun ila dhistiin. Maqlaysin?
Nilikuwa nataka kuongea nini kwa ya kwamba mahakama napatia pongezi na ninashukuru ya kwamba kila mtu yule ambao alikuwa anachagua anataka ikirudishwa pia atafata yule yule ambaye alikuwa anachagua. Waxaan arkayay bilcaan Haamay ka imaade oo ka hadlaysa arrin. Waxaa la dhahay sagaalka dab iyo Togweyne, sagaalka tag iyo Togweyne, Togweynaha 10 ku ahaan weligay maqli jiraane. Xaajada Cowlyahan inay geedkan laiskugu keeno ayay ku habboonta. Way noqon waysee, xagga halkaasaa laiskugu geey, ha laiskugu geeye meesha, ha laiskugu geeye. Islaanta Xaawahaamay laleeyaan ka hadlahay ani arrimahay ku hadashay. Wixii aan hadli lahaa dhan waa dad baa ku hadlay, anina kuma noqon kari. Islaantaa waxay tidhi dowladda markay wax qaybsanaysay Ogaadeen ayaa nahafsaami. Ogaadeen waa Maxamed Suweer, Maqaawul, Bahgeri, Cowlyahan, Awdaaq iyo Cabdalle yaa Gaarisa County degan, inkastoo saddexdan kale ay Wajeer ka ridahayeen kuure. Ogaadeen baa laisku dhaha. Waxay Ogaadeen u cadhaysato waa gardarre, waxay u gardaraysanayso waa gardarre. Aada sabeen baan kaga xiritaa, laakiin Aadan Barre may sheegto. Aadan Barraa waxay tiri maxkamadda soo celiya dhehe ee Cowlyahan oo isku mashquulo oo maxkamadda kac soo celi. Ruuxu soo celinahayna waa Cabdiqani. Cabdiqani may iska dhahda, ma maqlaysaa? Cabdiqani maxkamadda hadduu soo celiye oo Ogaadeen uu soo celiye, Ogaadeen lugtay ku labin. Aadan Barra ha sheegta. Midaada kale Saytuun buu u diri, ha dhahdo. Dowladda waxay ka rabta, waxay tiri wasiir iyo PS yaana la gafiye. Wasiir iyo BF Dhaadhaab area hataa kansala UDA may qabin. Ruto hataa wafti kumuu tegin, say ku heli lahayd UDA? Lagdheera baa laga taagnaa, wuu imaaday Ruto. Dhaadhaab UDA ma lahayn, hataa kansala wafti kumuu tegin, hataa idoorta kumuu tegin. Dowladda ay suguna haysa, Xawahamay ay sheegahaysa, intay ka imaani? Intay ka imaani? Ma kaar aan jirin ay rabtaa inay xoqoto? Kaar aan jirin haddaad xoqdo wax kuu geli ma laha kaarka. Marka meesha waxaad oga fadhida ma lehee, aayakoo tartiibsa.
Maxaan ii sheegaysaa dowladda cusuban ee UDA daraada u dambeysay Camad Sugo waa la magacaabay, Saalixina waa la magacaabay. Hal nin oo cowlaane oo la magacaabo oon dowlad maantan kulayna male. Maxaan idin mataqaanin? Macaarad baane 1963 macaaradma aan bilaabnay nooda ina afdhiiba yaan saacaddan ku jirnaa. Taa ma hilmaamaynaa? Taa aan hilmaana horta macaarad aan iska dhaafno, maxaafid aan noqono. Maxaan ii sheegi walaalayaal, reer Mordoogaasha, reer Lagdheera, abaaraana haysta, abaacol baa iska jira, rafaad baa jira. Intaan isku imaanay Cowlaan mase ree Cali mau dhihin war dadka Lagdheera ku nool abaaraha haysaaye saan oogu tashanaa mase waxaa ugu qabanaa? Weli wax ka fikir maarteen ya nin walbaba waa waxa lagu yidhahdaa afsawaaxilka gujatakiya. Nin walbaba isaga waxa la rabaa, isaga waxa la doonanahayaa. Walaalayaal, maxaa yeelaysiin? Indhaha kala fura. Aniga dow UDA baan dooranayay, haddana UDA baan daaruna. Dee kursiga soo noqdo, hadduu soo noqon waayane khayr Allaha ka dhigo, laakiin aniga ninkan shalay ku dheganaa maanta ku dheganay waa shaksi ahaan. Maxaa nii sheegi walaalayaal, reer Lagdheera, hortey baa la maray sabeen 14-ka boqolka Cowlahan Jibraa'iil Cowlahan, Cowlahan sagaalka dab ku xiran Cowlahan ha iga ha naga qaado. Sabeen baan xiraynaa oo maxaan ka xiraynaa ereyga daraad? Maxaa iskale? Ree Cali baa kursiga iskale. Wongo sana been waa midda ayade. Cowlahan dhuumataan tagay, ashaadiin baan tagay, abaqmado baan tagay. Nin ree Cali ma qodin, nin Cowlahan baa qodo. Waa ina Maxmed ilkooni waa la ogyahay. Abtiga Cusmaan welibay iyay beriga siyaasiyad iskula jirin. Tamaan diidaynaa. Midda labaad, sub county nin ree Cali ma keenin. Maxaa keenay? Nin Cowlahan oo Jibraa'iil Cowlahan. Tamaan diidaynaa. Mashiinta ninkii dhisay iskaansa nin Cowlahan buu ahaa, waa reer Turcadda. Tamaan diidaynaa. Isbitaalka Madhoogaasha ninkii dhisay wiil muxuu ahaa? Faarax Dawaara, waa reer Turcadda. Maan diidaynaa. Ree Cali muxuu qabtay? Cowlahan waa ina Cali ka warqaba.
Anigan ila hadlaya shaqaalihii maxaa World Bank oo Madogaasha joogay, shaqaale yar oo 200,000 ku baxaysa yuu ninka MP-ga muxuu damcay inuu u burburiyo 200 milyan oo soo gelaysa Lagdheera. 200 milyan iyo 200,000 kaga faa'iido badan. 200 milyan yaa soo gelaysa Lagdheera, faa'iido wax u qabanaysa. Wax walbana muxuu keenay? MP-ga Dhadhaab kama hadlin, kii Faafi kama hadlin. Hal wiil ah oo Cowlahan reer Tuur Cadoo nagu dhex jire iyo arrintaa kullin u burburinay. Markaan hor isku sheegno.
Hal wiilo Cowlahan reer Turcadoon ugu dhex jiray oo hataa Faarax Macalin inuu ka hadla aan maqlo oo dhehe, Dhadhaab meeqaa reer Cali ka shaqaysaa? Dhadhaab ma Cowlahan baa jooga mise reer Cali? Intaas daraaddeed ayaa loo burburinaya. Maxaan u sheegi aana ka codsanhayaa gavanaha Garissa County, dadkan Lagdheera faa'iida ay helayaan iyo gurbaha ay helayaan waa wixii county ay ka sugi lahaayeen, inuu dhex gala arrintan, MP-gan uu la taliyo, arrin uu ka maqlo, sifa oo bannaanka ooga maro shaqadan World Bank. Reer Lagdheera anaga kay Doctor Dhibaan caabisay Madoogaasha may qabin street light, kay Doctor Dhib baa keentay. CDF tan la sheegaayo hal booyado biyaha hataa kama hayno lixda toddobada bilood, hal booyad hataa. Faafi maca intuu imaaday ninka MP-ga ahayo iskuullihii kulli ku yaaleen Faafi muxuu dhahay waa free uniformka hataa asaa ilmaha u gaday. Ijaara sidoo kale MP-yaasha kale kul Isiolo South anaa geyna carruur, aniga Hirow maxaan geyna Siricho Secondary. Markaasaan la MP waa qabtiin, maxaa MP-gaan ugu soo ordaysin? Isiolo South iskuulkan Siricho anagaa wiil geyna. Markaasaana la dhehe, maxaa dhace aw MP-giini? MP-giini maxaan dhahan lacag anu ku hayr kaanaga maxay dhaheen ilmaha uu ka bixi, laakiin kuwii maxaa laga bixi Isiolo South? Lacagta CDF soo gashay intee aade? Lacagtan World Bank maxaa loogu xaqaysanaa? Maskiin kale in Court of Appeal iskaga bixi ayaa dadka loogu tumanayaa. Taasna raalli kama nihin, raalli kama nihin. Runta haddaan sheegno, reer Lagdheera World Bank wax badan bay noo qabatay, maamooyin badan bay wax u saacidaysay. Maxay saacidaysay? Street light noo yeeshe, biyaha hataa waan ku cabayne, meelo biyana loogu shubaan leen. Maxaan run iskugu sheegaynaa, annaga diyaar uma nihin duqeydii meesha waxay kaga hadleen. Reer Lagdheera waane meesha dadka laga bilaabo waa meeshan grassroot waa inta.
Dhaqanka iyo siyaasadda waxay ku kala teh dhaqanka abtir abtir iyo wax baa la isku xigaa, laakiin siyaasadda kuura kuuraa la isku xigaa somo. Ninkaad kuuraha aad siisa yaa ku xigaa. Waa haddii si loo fiiriyo, haddii sida loo fiiriyo la rabo inaad cadaaladda ka talisane, dowladda markay wax budget garaynayso ma dhehayso intii ku soo dooratay kelix uguma talagelaysa, waxay ugu talay reer Lagdheera oo dhan. Marka annaga siyaasadda waxaan ka fiirin haynaa baryahan wax baa isbedelahayaa, kama fiirinayno xaggii dhaqanka iyo qaraamaadka laisla bixinaya iyo waxaas. Waxaan ka fiirinhaynaa haddaad jabto ma waxaad dhihi ruuxu reer Madoogaasha dhexdiisa waa inuu cunugii inuu keeno, masana meel uu jirabo ruuxii kabis aqaanaad la aadi, ruuxii dowladda wax nooga keeni karo yaa haddaan reer Lagdheeraana yaan geynaynaa oon rabnaa inaan kuurahayna siino. Midda labaadan hadday soo noqoto, waana rajaynaynaa inay soo noqoto. Waxaan kaloo nii sheegaynaa waxaa la yidhi Qur-aanka wuxuu sheegi wax aad moodayso shar oo khayr kugu jiraa oo inuu khayr laga yaabo, iyo wax aad moodayso khayr oo inuu shar kugu jira. Ninka Ruto waxyaalo badan baa laga sheegay, laakiin sidii la moodayay iyo suu dhowtoona ma oho. Maxaa yeelay hadda waa nin garanaya ninkii soo garab istaage ee xisbigiisa ah oo la dhintay oo la kufe, nin garanaya waay. Aadan Barre intuu joogaa 10kii sane aan soo dhaafnay muxuu ahaa? Majority leader buu ahaa. Lambarkii saddexaad buu madax ayuu ka soo gelaya lambarka Kenya, soo maaha? Ma nafaas caadi ah baa nafaaska? Ogow, Ruto buu ku helay. Hadda wasiir waay, wasiirnimada kuuna kumuu helin, wuxuu ku helay wax la dhaho loyalty, garab istaagii uu ninkii garab istaagay. Ninkaana haddii si loo fiiriyo waa nin Soomaalida jecel. Waxaad ka garan kartaa inta Soomaaliya uu waxsiiyey. Maan xisaabi karnaa? Gaalada dhaa hore waxay dhaheen qaybta security nabadgelyada Soomaaliya ay gacanta ugu jirtaabo.
Shalay baree Caliba waa saytuun waa siinaysiin, ma hadduu noqday dhurwaa masana dabaca uu noqday oo cadow uu noqday? Waa khalad midda iyada inayna looga dhigo dadka walaalkee ina cadow looga dhigo. Midda kale, sagaalayaalka Cowlahan ee maalin dara shalay isku tageen ee lahaayeen ree Cali Afwaax waa khalad buu ka galay dan Cowlahan ma oh lahaayeen. Afwaax waa Cowlahan, sagaalka dab buu ka mid yahay. Ninka aan Cowlahan ahayn ee idinka shalay dadka ku diri jirteen ree Cali buu ahaa, oo sagaalka dambe maarata sideedda dambe isku raaci jirtay, ree Calina aad ka dhigi jirteen tuka cambaar qabta. Ma maantu ree Cali noqday Cowlahan noqday oo Afwaaxna uu noqday dhurwaa uu noqday? Waa khalad midda iyada been. Maxaa dhe horaan sagaalka dambe waxaan dhihi jirnay annaga ree Calin bay maarata gacan bixinayn oo shalay baan gacan bixinayse. Markuu maanta yacni uu Afwaax uu petition qaaday, miyuu noqday cadowgaas oo aad leedahay Afwaax tolka kuma jiro sagaalayaalka, adigana aad noqotay kala ani shalay baad gacan bixinaysay, maanta markaad iga dhigayso walaalka oo Afwaaxna aad bahal ka dhigayso, horta khalad baatay. Sagaalka dabe Cowlahanow, sagaalayaalkooda danti shaqadii aad lahedeen jid waad gabteen, waajibkiina kamid soo bixin. Waxaa inii sheegi Sagaalaha daatiin danti shaqaala waad garanaysiin. Aniga awowgay iyo aabbahay baa sagaal ahaan jireen, shaqadana may dhexgeli jirin, siyaasadana may geli jirin, siyaasada ka dhex baxa. Midda kale inii sheegi waxaa waaye, ree Cali markaa la dhaho, ma ciddoo baa ree Cali mase dadkao dhan baa ree Cali ah? Nuux, ree Cali ma tihiin. Ree Cali markii la sheego, famligoon baa cidaa nin walba uu ogsoon yahay ree Cali uu leeyahay. Inta kale oo dhan maxaa waaye? Lacag Soomaali. Ma been mase run? Adi lacag Soomaali baa ree Cali ma tiid, lacag Soomaali waaye. Yaan anag ree Cali ciddoon baa la ogsoon yahay, waa ciddan baa hadda loo gurmanahay. Midda kale, odayaasha ree Cali horaan waxaa la sheegay gabar wiil baa laga sheegay aabbihiis wuxuu yidhi, aayow buu yidhi, intuu aabbahay nooli ma bogsanaysid, intuu aabbahay nooli ma bogsanaysid. Hadda odayaasha qaarkood ee ree Cali intay joogaan, ree Cali ma bogsanaayo. Ma been baa masaarun ya? Intay odayaasha qaarkoodna hor socdaan oo shalay hadalkay ku hadlaan haddana maanta beentaynayiin, oo ballantii ay qaadaan ay ka baxayiin, oo lacag soo maarata 20 shilin ninkii u gelay jeebka ay maarata saboodgaraynayiin. Walaalayaal, tolkaan ugu dirina, ree Cali fiyow baan nahay. Ree wax shalay annakaa dirnay oo petition qaadhanay, haddana inaad dhahdiin maarata yacni kuma jirno, been baad ka sheegteen.